Liibaan, ku soo dhowow Waridaad TV. Waa markii labaad aynu hawada ku kulanno. Arrimada badanna waa jiraan, cirka iyo dhulka ayaa urada saakas qarisay, waxyaaba badan baa la baahiyey. Bal soo dhowow.
Waa dhowahay, brother. Waa arkay waxyaalaha maaragtay social media ka socdo, waa arkay.
Waxaa jira youtubero fara badan oo codad soo bandhigay adiga kugu saabsan oo leh waa ninkii Liibaan ahaa oo afkiisa ka qiraya in Boosbaas uu hablo fara badan sharaftooda ku ciyaaray ama uu ka qaaday screenshot. Waa siday hadalkooda u dhigayaane, annagu ma hubne. Youtuberada kale hay joogana, saaxiibka Cibraan oo baryahan madaxa iskula jirteen ayaa isaguna soo qaatay codadka ka warramayey. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaasi? Ma jiraa mise ma jiro?
Arrinkaasi xalay ayaan ma aragtay markee halka saaxiibinimo ahayd ayaan isku dhacnay aniga iyo Boos Boos saaxiibkayga.
Waan gartaa.
Markaan Boos Boos isku dhacnay aan ma aragtay xaafadeeda imaaday, waxaa isoo wacay anigii Boos Boos oo kale xanaaqsan dagaalkeena, Cimraan iyo waxa isoo wacay iyo wiil kale iyo gabar.
Wiilka kale magacii?
Boodhari.
Saddexdoodaa ku soo wacay?
Saddexdooda isoo wacay.
Gabadhuna tumay ahayd?
Gabar kaloo Xaawo la dhahayo, iyadana Sweden degan.
Waan gartay. Markay ku soo waceen, arrimo nooc ma ayay u socdeen?
Waxay dhaheen, waan soo maqlay ninkii inaad islayseen oo isku dhacdeen, marka arrinta waxaan kaa codsanaynaa, Liibaan, ninkaasna adiga waa cadowgaaga, adiga maaragtay waa isdagaasheen, anigana waa caraysanaay waqti xaadirkaas ereygaas aan dhahayo waan caraysanaay runtii aan fiican, laakiin gadaalaan iska qabtay.
Waxay soo maqleen in adig iyo Boosbaas qabsateen, sidaa darteed bay kuu soo waceen si aad arrimahooda u xoojiso miyaa?
Ha, waxay dhaheen maaragtay annaga ninkan colaad baa nagala dhexayso, marka saas waaye, munana waa in adeertaada, aniga in adeer iyo waxaas ma qoro. Horta qofka laga gardaran yahay had iyo jeer inaan u hiiliyaan jecla.
Waan garta.
Marka anigana waa caraysnaa waqti xaadirkaas, waayo saan hore kugu sheegay, Boos Boos xalay markaan isku dhacnay, laba qofood oo walaala ah waa isdagaalaan.
Waa sidaa weeyaan, gartay.
Qofka bini'aadankana wuu caroon karaa, soo maha?
Haa, ibni aadan ba cadho loo yahay iyo gefba.
Markaasay dhaheen qofka keliya maanta oo arrintan dusha ka saari kara waa adiga, oo walaashiisana ma dhimanin dheh. Waxaa kaloo dhahdaa maaragtay, waxaa kaloo dhahdaa ninkan laabtoogyo badan maaragtay laabtooga gabdho iyo waxaas iyo qaaqaawan ah ku jiro, waxaas dhehee dheheen halahaas yariiska bis. Adigana maaragtay waa isdagaasheen, annagana maaragtay asagaan rabnaa inaan sharaftiisa maaragtay dhulka gelino.
Anigoo bulshada Soomaaliyeed u jilcinaya, codkan aad sare u qaadayso, calaashama waxaad leedahay waxay ii soo waceen, waxay ogaadeen inaan Boosbaas jiidhnay, sidaa darteed arrimaha ay wadaan ee ka dhankaa Boosbaas inaad la xoojisa ayay doonayeen. Hadalkaagu saasuu dhacaya?
Doonayeen, laakiin aniga waa ila xumaatay markaan baraha bulshada arkay, runtiyaa fiican. Xilligaas oo ma aragtay codkaas yariiska aan dhiibayna waan caraysnaaba, laakiin waa been, waxaas waa been.
Markaa markii ay ku soo waceen waxay ku yidhaahdeen waxaad rumaysaa oo aad xaqiiqo ku sheegtaa sawirrada miyaa?
Ha.
Si Boosbaas aan arrimihiisa ugu caddayno.
Ugu caddeeno. Anigana waqti xaadirkaasaan kugu sheegay walaalkayga waan xanaaqsanaaba. Qof maanta laba qof haddee isdagaalaan waqti xaadirkaas wuxuu rabo sheegaa, soo maha?
Haa, kolley waa nin waliba difaaciisuu xidhanaya.
Marka kastaa siriista codka ay la wareegsanayaan, marka gadaal aniga run ahaantii yacni waa igala xumaatay isku dhicitaanka aniga asaga aan isku dhacnay ma fiirinayo, laakiin waa qof walaal ah in maaragtay maanta aan difaaco waa ku qasbanaya.
Markii hore waad aqbashay, laakiinse markii dambe ayaad adigo xeerka saaxiibtinimada ka duulaya ayaad tiri saaxiibkaa ka dul tallaabsan aad ku gacan saydhay, soo maaha?
Markii dambe ila xumaatay, laakiin anigii asaga markaan isku dhacnay oo dadkaana ay soo waceen, WhatsAppka iga soo waceen xataa.
Ma group bay kaa soo waceen iyagoo wada socdaa?
Garuubay iga soo waceen anigii iyo Bosbos markaan isku dhacnay, waayo qofka keliya oo walaal haysto waa aniga.
Boosbaas maxaa arrimaha ugu waaweyn ay isku qabsateen, maxaa ahay markaas ku dhacdeen?
Arrimo kale aan isku qabsannay oo maaragtay oo aan oo iska caadi ah oo aan isku dagaalna aniga isaga, heer gacanaan iskula tagnay, anigoo caraysana xaafadda imaaday. Marka Cimraan ayaa waxay soo maqleen Bosbos iyo Liibana isku dhacay, saas awgeeda ayaan ereygaas ku dhahay. Waa been, habeen waa been, maalinna waa been.
Waxay sheegayaan intaasoo keliya inaan codku ku eekeen, caddaymo fara badan oo adiga khuseeyo ay soo wadaan, waa sida hadalkooda sheegayaan.
Caddeemo fara badan hala yimaadaan.
Iminka waxaad leedahay sawirrada Boosbaas laga baahiyey dhammaantood waa waxma kama jiraan, waa codkaasna ha cadho shaydaan qaaday bay ahayd.
Waa Photoshop. Masuuriyaashaas waa dad maaragtay ku soo tashtay. Okay, anigii markaan isku dhacnay ee maaragtay xaggayga soo mareen ayay dhaheen, "Liibanow, maaragtay ereygaas adiga haddaa dhahdo waa lagu aaminaa." Waana ka laabta aniga.
Waan gartaa.
Waayo qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa. Saaxiibkaygii hadduu iga qaldamay, walaalkayga hadduu qalad maaragtay iga galay oo anigii asaga aan isdagaalnay, waxaas wax ka jiraan maaha. Waa wax been ah oo laga abuurayo oo laga sameynayo. Marka waa kaasa.
Laakiinse dad badan waxay isweydiinayaan, waxaad ka dhawaajisay Boodhar iyo Cibraan, talo Kartuunta, gabadha Kartuun la yidhaho, gabadhada ahayd?
Maya, Kartuun lama dhaho gabadha.
Xaawa.
Sweden ay degan. Xaawo.
Xaawa ma youtuberad baa?
Maya, youtuberad maaha.
Laakiinse waa gabadh dhinaceeda oo ka socotuun baad leedahay miyaa?
Haa, gabar oo dhinacaas ka socota waaye oo dhahday gabadhaas weli waxay ku soo celcelinaysay, "In adeertaada maa ka soo horjeesanaysaa? In adeertaada maa ka soo horjeesanaysaa?" Marka in adeer iyo waxaasi aniga ma qoraan dhahay. Qofka walaalka ah lagu kortumanayo had iyo jeer garabaan siinayaa.
Muuqaalkii Cibraan ma daawata?
Haddaan arkay.
Arrimaha wixii waxyaabaha uu ka warramaya ama uu ka hadlaya, maxaad ka odhanaysa, kaga jawaabaysa horta?
Waa beentiisa. Xalay inuu isoo wacay, haddaad isku dhacdeen, warniyahow, waad isdagaasheene, adigana maaragtay saan iyo saan waa dhihi kartaa. Waayo Cimraanka wuxuu soo gudbinaya dhan waa been, waa wax ka jira ma laha. Waa nin weyn, waa nin da ah. Had iyo jeerna fiirso, wuxuu rabo iska sheegaa markuu YouTube-kii soo fariisto.
Waxaa la isweydiinayaa, youtubero badan baa madaxa iskula jirtaan oo arrimihiina ka hadlaya, laakiinse dad badan waxay isweydiinayaan adiga iyo Cibraan si gaara isu bidhaansanaysaan, ma xumaan hore iniga dhexaysay?
Cimraan magacaygii oo ku soo lifaaqay woona ka meereystay. Cimraan shalay markaan soo fariistay YouTube-ka oo asaga maaragta aan indhaha runta ka saaray, xalay markaan Boos Boos isku dhacnay oo isla markii soo wacay asaga iyo Boodhari iyo gabadhaas kale, markaasoo dhahay, "Niyahow," waana xariisnay si aan caadi ahayn weliba. Saas awgeeda ayaan u dhahay Boos Boos inuu laptopka gabdhaha saas iyo saas maaragtay waxaan ka dhiga maaragtay oo hadal caadi ah, ma fahamtay?
Waan gartaa.
Marka Boos Boos screenshot ay ka hayaan walaalkeygii, anigana waa isku dhacnay, haddana maaragtay waa heshinay.
Haddana hawshiini waa dhammaatay oo khilaafku waa inay dhammaadeen.
Ha, waa heshinay, ha.
Mar haddaa labadiinu heshiiseen, howlahan kale iyo khilaafyadan kale ma idinku dhammaystaan markaa?
Arrintaas kale way dhammaanaysaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, laakiin qofkan oo ma aragtay oo Cimraanka naftan yidhista oo degan maaragtay Sweden. Wallaahi bilaahi beenan kuu sheegaay, wuxuu ku hadlayo adaa yaabaya haddaa maqli lahayd.
Muxuu ku hadlaya, hadalladiisi ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah ninkan magaciisa aan rabaa inaan ku dheelo dhahay asaga iyo Bowdhari iyo ma fahmino.
Waan gartaa.
Waa dad la soo dirayo, laakiin aniga qofkan walaalkayga waa isku dhacnay, runta Rabbiyaa igu jecel, waana ka noqday. Waxaas wax ka jira male, Photoshop waaye, waana kaasaa.
Cibraan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, Muune ayaan dhankeeda ka socdaa difaacayaa. Sidoo kale Muune laftigeeda muuqaal bay soo dubto aan arkayey. Muhiim aha Muune inaan ka hadallo ama aan kaa weydiiyo wax, laakiinse Cibraan waxay moodaa si gaara inaan il gaara isugu haysaan. Ma hubka dhigis samaysaan oo xaalka dejisaan?
Cimraan qof weyn waaye, wuxuu ku dhaqmaayay sida carruurtoo kale, laakiin wuxuu iga helo yoona waxba iga siinin.
Laakiinse markaad hadalkaa leedahay waxaa la isodhanaya tol labada nima si gaara isu doonayaan, anaa kula kaftame.
Saddex qofood oo soo magac qaaday Cimraan, saddex qofood, saddexda qofood oo soo magacaabay.
Markaas buu meel garden soo fariistay oo dhahay magacaygu meesha ku soo dira mawt Boos Boosow apologies, raaligelin baan dhiibayaayuu dhahay. 100 qofood oo YouTube-kiisa ku xiran oo wuxuu ka dhahay Boos Boos gabdhaho qaawiya masuurada haayo waa ina soo dirayaa, qofkii rabo ha ila soo xiriiro. Ma dhihin 100-kaas qofood inuu soo fariistay Cimraan oo shalay beenta u sheegay hortooda kama dhihin aniga been baan sheegayaa, kama dhihin.
Shalayta waxaa jirta muuqaal raaligelina ayuu Cibraan soo duubay, muuqaalkaasoo idinku raaligelinayo. Muuqaalkaa maxaad ku saluugta maadaama cimaamada inagu tuuray?
Muuqaalkaas muuqaal oo raaligelin buuxda ma ahayn. Meeluu soo fariistay oo garden ah, markaasoo wuxuu dhahay halkan waxaan ka cimaamadayaa Boos Boos. Saddexda qofood oo magacaabay oo dhahay Ilhaan Xarago, Boos Boos, Liibaan. Qofka bini'aadanka markuu dadka ku qaldamo hal mar ayuu inuu raaligeliyo fiican tahay ee habboonta.
Marka waxaad leedahay Boosbaas keligii buu raaligeliyey, intii kale muu raaligelin?
Inta kale maroor haa.
Ugu dambayn, codkan ayaa aada loo wadwadaa, codkaasi wax makama jiraan baad leedahay adigoo soo koobaya. Fariintaa doonaysa inaad dirsatana ku siinaya.
Codkan waxa kama jiraan waaye, waa wax been ah, waa wax oo markaan anigii asaga isku dhacnay oo ma aragtay aan isdagaalnay aan dhahay caraana iga keentay, wax ka jiro ma laha.
Fariin nooc maad saaxiibka Cibraan ama asxaabta kale ee youtuberada ee codkaa wadwada u diraysa adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya?
Waxaan u dirayaa Cimraan iyo Boodhari, isa sii diyaariya. Ma fahant? Beenta aad baraha bulshada aa wadiin waa laga daba tegaa. Niman waaweynaad siin oo ma aragtay waxay rabaan iskaaga hadlayaan, laakiin waa laisla joogaa.
Aad baad ugu mahadsan tahay wakhtiga qaaligaadna siisay, Liibaan Jilaa. Waan ku salaamaynaa, saaxib.
Adaa mudan, brother.
Haye.